Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada naga dheehanaysa ay kusoo dhawaada warka habeenimo ee Shakaal TV. Warku waxa uu si toosa idinkaga imanaya magaalada Jigjiga, waxaan idinla socodsiinaysa anigoo ah Fahiime Ibraahim. Qaramada Midoobay ayaa kulan degdega ka yeeshay xaaladda cakiran ee u dhexaysa Bariga Dhexe ee Iiraan iyo Israa'iil. Warbixinta qodobkani waxaa inoo haya wariye Cabdiraxmaan Boqore.
Kulan deg deg ah oo ay iskugu yimaadeen Qaramada Midoobay ayaa lagaga hadlayay islamarkaana lagaga arrinsanayay xaaladda u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil iyo xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo sheegay inay muhiim tahay in la isxakameeyo dagaal kale oo awoodiisa wata islamarkaana ka dhaca gobolka. Geesta kale, wakiilka Shiinaha ee Golaha Ammaanka u fadhiya ayaa cambaareeyey weerarkii lagu qaaday safaaradda. Geesta kale, wakiilka Shiinaha ee Golaha Ammaanka u fadhiya ayaa cambaareeyey Israa'iil, islamarkaana waxa uu sheegay colaadda dabada dheeraatay ee Gaza ka taagan waxay kordhin doontaa, waxa uu yidhi, waxay kordhin doontaa xiisadda gobolka. Weerarkii lagu qaaday qunsuliyadda Iiraan ee Dimishiq waxa uu ahaa mid halis ah oo xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah, sida laga soo xigtay Iiraan. Tallaabada milatari waxay jawaab u ahayd, waxa uu sheegay in tallaabada milatari ay Iiraan qaaday inay jawaab u ahayd weerarkii lagu qaaday qunsuliyadda ay ku leedahay Dimishiq, taasi oo ay ku dileen, taasi oo ay ku geeriyoodeen saraakiil ka tirsan ciidamada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan. Waxaa sidoo kale halkaasi isna dhaliilo uga jeediyey Qaramada Midoobay iyo weliba Israa'iil wakiilka u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waddanka Ruushka, kaasi oo ku eedeeyey Qaramada Midoobay inay u dhaqmayaan si munaafaq iyo weliba si munaafaq iyo laba wajiilanimo ah kadib weerarkii ay iska indha tireen ay Israa'iil ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ee ku taala dalka Suuriya. Waxa uu yidhi waa dembi in xarun diblomaasiyadeed la weeraro, dal kasta oo reer galbeed ahina haddii ay tani ku dhici lahayd wuu ka aargudan lahaa.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay wariye Cabdiraxmaan Boqore. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa faalle ka bixiyey kadib dhageysigii dacwadiisa.
Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa wajahaya maxkamadeyntiisii ugu horeysay ee dambi ee magaalada New York. Waa kiis sharciyeed oo qarka u saaran inuu xukumo ciwaanada toddobaadyada soo socota. Donald Trump waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyay ee Mareykan ah oo lagu maxkamadeeyo kiis dembiyeed. Xulashada xeer beegtida ayaa loo qorsheeyay inay socoto toddobaadkani. Garsoorayaasha Mareykanka ayaa diiday iskudaygii Trump ee ahaa inuu meesha ka saaro eedeymaha laba kiis oo dembi ah. Maxkamadeyntani ayaa kala qaybisay Georgia eedeysanayaasha oo aadaya maxkamadda bisha soo socota. Maxkamadeyntani ayaa salka ku haysa eedeymo xamaasad leh in Trump uu lacago aamusnaan ah siiyey xidiga loo yaqaano Stormy Daniels, kaasoo lagu eedeeyey inuu xiriir la sameeyey. Waxaa lagu soo oogay 34 dacwadood oo dembi ah oo ku saabsan been abuurka diiwaanada. Waxaa lagu soo eedeeyey 34 dacwadood oo dembi ah oo ku saabsan been abuurka diiwaanada ganacsiga. Lacagaha lagu xadgudbayo ayaa la sheegay inay ku dhaceen dib u dhacii tartanka madaxtinimo ee 2016-kii, waxaana la filayaa in dacwadoogayaashu ay diiradda saaraan in dagaalka lagu doonayo in lagu qariyo xogta ay sameeyeen, xogta ay saameyn ku yeelan karto guusha Trump ee doorashada. Faahfaahinta aadka u liidata ayaa si kastaba ha ahaatee ku qacansaydhaysa aragtida dadweynaha ee kiiska, ayay tidhi Shanlon Wu oo ah dacwad ooge hore oo federaal ah iyo falanqeeyo siyaasadeed. Trump ayaa lagu eedeeyey inuu isku dayay inuu iibsado aamusnaanta Daniels, arrin la sheegay inay dhacday xilligaasi. Dacwadoogayaasha ayaa lagu wadaa inay ku doodaan in lacagaha xasiga ah ay qayb ka ahaayeen qorshe ula kac ah oo lagu caawinayo doorashadii Trump ee 2016-kii.
Madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay qaban doonaan doorasho qof iyo cod ah.
Dadka Soomaaliya doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan, doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan. Kuwa xun haddaan nahay maanta talada joogo, war hana beriyaa socdaa, iska keen dira, maca salaama, iska taga dhaha. Dadka Soomaaliyeed baan u sheegay, ayadoon qof iyo cod ahayn ayaa dadkii loo xil saartay iska taga intana yirahdeen shalay yaan iska tagnay, maantana inaan iska tagnaan diyaar u nahay. Dood iyo dacwo ma qabno, laakiin dadka Soomaaliyeed ballanaan ka qaadnay cid aanay ayagu dooranin inaanay xukumin, ballankaasaan qaadnay.
Ballankii aan ku taaganahay aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda aanu ah, hadday tahay dowladda hoose ee degmada meel hebel ku taalo iyo hadday tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, dadka Soomaaliyeed ciday la dhacaan ra'yigeeda inay doortaan. Reer hebel ku dooran maayaan, shahaado weynu sitaa ku dooran maayaan. Ra'yiga mustaqbaliga ah ee beri oo wax u hagaajinayo oo ku hogaaminayo ciday ku qancaan ha doorteen. Fursaddaas alla siiyo. Hadduu qofkaas ku xumaado beri, haddana fursad kaloo isaga bedeli kara. Waryaanan degdegin orodka maanta oo maanta wax walba maanta ha samaysmaan ama ah. Waddaan soo marnay 34 sana noo socoto xilligii dowladdii ay naga burburtay. Intaas waa soo soconnay, aan waa gaabinay aan dhahno, laakiin waa soo soconnay, haddana waa sii soconnaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan maanta ciidda muxuu ahaay maanta aan ciidaynaa, waxaan leeyahay meel kastoo caalamka ay joogaan ha u diyaar garoobaano codkooda ay leeyihiin in ay go'aan ku gaaraan ayaga. Caliyaa fiican, Caashaa fiican, Maryaraa kasii fiican, Jaamacaa kasii fiican, Calisoobaa ka fiican inay yiraahdaan, go'aan ha gaaraan. Siyaasadda suuqay leedahay, badeecada suuqaas la keenana waa ra'yi siyaasadeed. Ciddii ra'yi siyaasadeed fiicanta Soomaaliya doorta, cidday doonta ha ahaato doorta. Kuwo badan iyo kuwo laga badan yahay waxay ahaanayaan hala doorta ninkii ra'yi siyaasadeed. Waa ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalka qurxinayo haddii Alla yiraahdo wax ku dooro.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay xafladda qalinjabinta dufcadii 10aad ee ciidamada Danab.
Qofka askariga ah marka uu soo go'aansado inuu ciidanka ka mid noqdo, wacyi ku filan iyo caqli ku filan iyo maskax ku filan oo keentay in bulshada qeybaheeda kala duwan uga soo dhexbaxo, naftiisa u horkeeno ummaddiisa si ugu difaaco, oo ah wixii ugu dambeeyey oo qof bani aadan uu bixin lahaa, ayuu horta qofkaasi soo yacni caqligiisii iyo maankiisii iyo maskaxdiisii la soo tashtay buu soo dhameeyey wax allaal wixii loo sheegi lahaa, asagaa soo dhameeyey. Waxaa soo haray waa isxasuusin. Waxaad qaadateen tababar oo idinku filan, walow aqoontu aynan dhammaanin oo tababaro kalena ay idin dhiman yihiin, laakiin marxaladda aad ku soo aadeen oo ah marxalad aada xasaasi u ah, aadna u qiimo badan, dad yarna u hela nasiib inay ka qayb qaataan marxaladaha noocan oo kalea. Saad og tihiin, dalka laba halgan buu galay. Halgankii xorriyadda lagu doonayey ee ragga qiimaha badnaa oo mar walba la xuso oo SYL iyo raggii kaleoo ka qiimaha badnaa la shaqaynayey ama ka shaqaynayey dhammaan inaan helno xorriyadda maanta aan ku noolaanayno oo aan sheeganayno, gobonnimada iyo sharafka aan sheeganayno, dadkii ka soo shaqeeyey oo iyagana nasiibka u helay oo maanta buugaagta iyo taariikhda ku xusan, halgan buu ahaa. Raggeedii bay lahayd, maalinkooda waajibkiisa way soo guteen. Halganka xiga ee dalkani ku jiro waa halganka maanta lagu jiro. Waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin waktigaad nooshihiin oo iyo xaaladda aad ku jirtiin iyo maaragta duruufaha aad dhex taagan tihiin iyo inay mararka qaarkood ahmiyadda waktigan uu leeyahay inaynan siinin ama aynan xasuusaninaa laga yaabaa. Halganka hadda lagu jiro wuxuu la mid yahay ama ka qiimo badan yahay halgamadii lasoo maray, waayo waa halgan lagu difaacayo nafta, diinta, sharafka dalka iyo calanka Soomaaliyeed. Waayo waxaa laidinka rabaa marka, cid walba nasiib uma hesho inay halgankaasi qayb ka noqoto. Cid walba dareenkeedii ma siiyo inay nafteeda soo hormariso, maalkeeda soo hormariso, wax walba oo ay lahayd soo hormariso. Qof walba nasiib uma yeesho. Sidaas daraaddeed waxaad qayb ka noqon doontiin halgankaas qiimaha badan, ragga iyo dumarka la rabo inay ka miro keenaan ummaddan Soomaaliyeed.
Sharafkooda iyo diinkooda iyo cirdigooda inay badbaadiyaan laga rabo ayaa tihi. Waxaan aaminsannahay inaa idinkoo ku baraarugsan aada ciidanka kusoo biirteen. Waxaan aaminsannahay inaad fahansan tihiin waxa laga hadlaayo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba, in macallimiintiina iyo qof walba oo waqti idinku bixiyey oo ay ugu horeeyaan waalidiintiina iyo maaragta macallimiintiina inay waqti badan idin soo geliyeen, idinna soo sheegeen. Dalkaani waa dal dad muslimiina leeyihiin. Dalkaani waa dal dadkiisu dhaqan wanaagsan iyo dhiig islaameed in la daadiyo necab waayo. Dhaqan wanaagsan lagu yaqaano, dhiig islaameed inay maaragta la daadiyo necab waayo. Sidaa daraaddeed waxaa laidinka rabaa, ciidanka aa maanta kusoo biirteen waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidan sharfan oo taariikhda Soomaaliyeed meel wanaagsan uga jira waaye. Waxaan laidinka rabaa, gaar ahaan Danab waxay maaragta ku suntan tahay markeedii hore iyo dib u curashadeedii dambaba inay taariikh dadka Soomaaliyeed maaragta ay u qorto, cadowgeediina ay maaragta wax lama ilaabaana dhibaatooyin maaragta mahadhaa ku reebta ayaa lagu yaqaanaa. Adinkana sidaas ayaa laidinka rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeedna inay ogaadaan halgankan qiimaha badan ee ay ku jiraan dowladooda iyo ciidamadooda iyo inta qori qaadi karta oo shacba, oo ay ciidamada macawiisleyda ama ciidamada deegaanada ay ugu horeeyaan, kuwa daraawiishta, dhammaan inta halganka ku jirta inay garab istaagaan, ayna ogaadaan waxay u dhimanayaan, ay u dhaawacmayaan inuu yahay sharafkooda in la difaaco, diinkooda in la difaaco, karamkooda in la difaaco inuu yahay. Sidaas daraaddeed soo dhowaada, ku soo dhowaada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ku soo dhowaada saaxiibo idin jecel, ku soo dhowaada saaxiibo hortiin qaarkood naftooda u huray, Ilaahayna ballan la galay, qarankoodiina ballan la galay, ciidamada saaxiibkooda ahaana ballan la galay, kana dhabeeyey ay maaragta qayb ka yihiin, oo maanta na weydiinayaan halgankii iyo qiimihii ay u dhinteen halkuu maraya. Waxaa lana ka rabaa raayadaas ama calankaas maaragta ay maaragta hoostiisa ku dhinteen inaad ku kor difaacno. Annagana intu qof naga nool yahay waxaa lana ka rabaa inaan maaragta ballankaasi ku taagnaano ayaa lana ka rabaa, shaksi shaksi iyo maaragta ka ciidan guud ahaan, unug unug iyo dhammaan maaragta qeyb qeyb. Waxaa lanooga rabaa ballantii uu u dhintay walaalkeena haddeer xeradiisi magaciisa loogu magac daray Xasan Tuure, wixii uu u shahiiday in laga dhabeeyaa lana ka rabaa. Damiirkaas waa idinku wadi jiraa, waan hubaa inaad ka dhabeyn doontiin. Khawaarijta wiilasha la qalday, khawaarijta waaweynoo oo maaragta maafiyada ah ee diinka ka been sheegta, ayagana waxaan leeyahay intii Ilaahay soo hanuuninayo soo hanuuna oo qarankiina iyo ummaddiina iyo sharafkiina usoo laabta. Intaanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuun ugu talagelinna, waxaan rajaynayaa in Ilaahay gacantiina ku halaago oo gacanta maaragta ciidamada xoogga dalka iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ku halaagaan rajaynaynaa. Adinkana waxaa laidinka rabaa inaad maaragta sharafkiina ilaashataan. Shacab baad u adeegi doontaan, goobo kala duwan baad tagi doontaan, inaad maaragta u dhimrisaan, si wanaagsan ula shaqaysaan. Hooyooyinkiina iyo aabbooyinkiina ilmihiini waaye. Adinkaa maanta dareeska iyo sharafka iyo calanka huwan. Waxaa laidinka rabaa dareeskaas sharafkiisa inaa ilaalisaan. Siduu taliyaha sheegay, disibliinka iyo ilaalinta sharafka ciidannimadu waa shayga koowaad. Taas marka waxaan u malaynayaa kolleyba taliyaal aad u leedihiinoo wax walba waa laidin sheegi doonaa, laakiin waxaan rabaa in si guud ahaan inaa idinkula dardaarmo: inta khawaariji ay jirto nolol ma jirto, horumarna ma jiro, wax laga shaqayn karo oo wanaag ah sida adduunyada ay u nooshahay ula noolaan kartana ma jirto. Sidaas daraaddeed marka khawaarij in dalka laga saaro oo lala jihaado oo lala dagaalamo oo la dabar jaraa lana ka rabaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Tababarkiina waa noo xiran yahay, aadaan u mahadsantihi.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay xuska maalinta farshaxanka, iyadoo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya.
Dhammaan agaasima waaxeedyada wasaaradda kala duwan, madax qaybeedyada, howlwadeennada iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda ee goobjoogka ah xafladdan aan ku maamuusayno maalinta farshaxanka adduunka oo aan ku qabanayno Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, dhammaantiin waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Farshaxanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha muhiimka ah ee lagu muujiyo dareenka ama xaalad markaa jirta. Sida adduunyadu qabto ee isku raacsan tahay, halka farshaxan ama halka sawir wuxuu la micno yahay 1000 weedhood ama 1000 erey ayuu la mid yahay. Marka hadda maanta aynu xusayno maalinta caalamiga ee maalinta farshaxanka adduunka, halkan waxaa inooga muuqda sawiro kala duwan iyo farshaxan kala duwan oo isugu jira dhaqanka, shaqada, xoriyaadka, nabaad guurka, tacliinta, waxyaabo fara badan oo dhaqan ka tarjumaya. Waxaa ugu horeeya warbaahinta qaranka oo qaybaheeda kala duwan farshaxan lagu muujiyey, hadday noqoto idaacadda, telefishinka, wargeyska, Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA. Sidoo kale waxaa farshaxan lagu muujiyey maabka dalka oo si fiican oo xardhan loo sameeyey. Waxaa ku muuqda dhaqankeena Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed oo wadda awr oo qofna xambaarsan, waa wax aad iyo aad taariikhi u ah. Waxaa ku xardhan oo kale maalinta xorriyadda, calankii Soomaaliyeed ugu horreeyay laga taagay gobollada waqooyi 26-ka Juun 1960-gii. Waxaa kaloo ku xusan maalintii midowga iyo xorriyadda maalinta koonfureed ee ah 1-da Juulaay. Waxaasoo la jira halgamaagii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Dhagax Tuur, Xaawataako iyo SYL oo ah dhalinyaradii Soomaaliyeed ee usoo halgantay xorriyadda Soomaaliyeed. Inta haddaan sii dhaafno, waxaa la arki karaa gabadh Soomaaliyeed oo baraysa, oo qof yar xambaarsan oo baraysa caruurteeda ama dadka Soomaaliyeed baraysa waxbarasho ba'ta jeexa, oo la odhan karo waa waqtigii af Soomaaliga la bilaabay ee 70skii. Waxaa halkan laga arki karaa qof Soomaaliyeed oo doonaya geed inuu garaaco oo aan ka baqaynin inuu meelu hadhsan doono iyo nabaadguur ku dhici doona. Waxaa kasii hooseeya oo arkaysaan geed la beerayo oo dad ku tabcaya in nabaadguurka ay la dagaalamaan. Qof dhuxul shidaya oo aan ogeyn dhibaatada ay u geysan doonto climate change. Waxyaabahaasoo dhami waxay cabirayaan, waxaa lagu cabiray farshaxan. Ereyo badani kuma qoran, laakiin farshaxan baa lagu cabiray. Maalinta farshaxanku waa maalin weyn. Farshaxanku wuxuu qayb ka qaadan karaa oo kale la dagaalanka khawaarijta. Haddii sawirro fara badan iyo slogans fara badan oo farshaxana waana ereyo badani ku qorayn lagu qoro gobollada iyo caasimadda, wax weyn bay ka qaadan kartaa la dagaalanka khawaarijta oo iminka dagaalka koowaad aan ku jiro. Waxaan leenahay waaxda dhaqanka cilmi baarista oo ay qayb ka tahay farshaxanku, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan kaloo leenahay wasaaradda dhammaanteed hambaliyo. Waxaan ka leenahay maalinta caalamiga ee farshaxanka adduunka hambaliyo. Waxaan ugu baaqaynaa farshaxaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gobollada iyo stateyada kala duwan iyo caasimadaba, inay ka qayb qaataan, inay soo bandhigaan farshaxan wax lagaga qabanayo khawaarijta, nabadda wax lagaga qabanayo dowladiska Soomaaliyeed, iyo mid wax lagaga qabanayo qaabkii suugaanta Soomaaliyeed iyo wacyigelinta dalka loogu wacyigelin lahaa in nabad waarta iyo dowladnimadu ay hana qaado.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaynu ogeeg warka habeenimo ee Shakaal TV. Warku waxa uu si toosa idinkaga imanayay magaalada Jigjiga, waxaana idinla socodsiinaysay soo tabinta warkani anigoo ah Fihime Ibraahim. Intaan hawada dib ugu kulmi doono anigiyo bahda Shakaal TV oo isku duban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo amaana Allah.